Hay'adda Araha iyo Life ayaa qalab deeq caafimaada soo gaadhsiiyey degmada Xudun ee gobolka Sool. Qalabkan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee caafimaadka ayaa waxaa ka guddoomay madaxa caafimaadka degmada Xudun, Saahid Garyare, iyo maayarka degmada Xudun, Maxamed Jaamac Xirsi Gurey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Xudun, isagoo u mahad celiyey hay'adda Araha iyo Life qalabka caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen degmada.
Araha iyo Life oo noo keenay qalab caafimaad degmada Xudun. Anagoo ku hadlaya afkii degmada Xudun, ahna maayarka degmada Xudun, qalabkaa ay sidee Araha waana soo gaadhay. Hal konteynar alaabtii ayaana soo gaadhay, waana ka guddoonnay. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin, waana ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay degmada Xudun u soo gaadhsiiyeen qalabka caafimaadka. Annakuna haddii Alla yidhaahdo waxaan u qaybin doonaa MCH-yada degmada hoos yimaada, haddii Allah idanka ka dhigo. Qalabkani qalab aad u badan weeye, laakiin halka qodob ee naga dhiban waxa weeye xaruntii caafimaadka ee degmada Xudun.
Alaabtaa ay keentay hay-adda Araya Life waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, waana soo gaadhay alaabtaasu, waxaanuna u qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo degaamada iyo tuulooyinka degmada la xidhiidha, oo ah tuulooyin aad u fara badan waxay ka gaadho, sida Lafweyne, Holhol, Gorofley, Awrboogays, Bohol iyo wixii la mida. Waanu guddoonnay qalabka isagaa.
Waa salaamayaa dhammaan qoladan soconaysay ee hay'adda Aleef, Araah iyo Aleef. Kirhkii ama konteynerkii qalabka ahaa waana soo gaadhsiisay degmada Xudun. Haddii aanu odayaashii aanu nahay iyo golihii degaanka oo isku dhan, waanu ka guddoonnay. Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay hay'addaasi, 100% waa mahadsan yihiin. Annana haddii aanu degmada nahay, degmada tuulooyin aad iyo aad u fara badan baa ku xidhan, tuulooyin 31 tuulo oo qaar ay u dhigmaan degmada ay u dhigmaan baa ku xidhan. Goobtan aanu joognaana waa dhakhtarkii tiibayda. Dhakhtarkaa tiibayda dad degmooyinka tuulooyinka intaa tira leeki waa meesha qudhahee tiibayda ah ee ay maalin walba ay la yimaado. MCHs dee waa yihiin, laakiin qalabka intan leeg waxaanu haayaddaa ka codsanaynaa in ay noogu darto. Haayaddu waa mahadsan tahay ee dhakhtar ay noo samayso aanu qalabka dhigno oo jiifa inay noo samayso aanu ka codsanaynaa. Waxaanu kale oo maamulka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u sarreeyo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu madaxweynuhu na soo eego oo degmadaa guunka ah uu dhakhtar noo sameeyo jiifa. Waxaan kaloo anigoo halkan ka faa'iidaysanaya jaaniskan aan ka hambalyaynayaa golaha guurtida labadii sano ee ay xukuumadda u kordhiyeen. Aad iyo aad baa haddii aanu nahay degmada Xudun aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Golaha guurtiduna inuu kororsado mar hadduu madaxtooyadii u kordhiyey, iyana raalli baannu uga nahay muddada ay kororsadeen.
Oo hogaaminayey agaasimihii hore Mr Cabdillaahi Jiire. Waxa weeye wayna soo gaadhay alaabtaas, wayna soo gaadhay. Waa qalab caafimaad oo fara badan oo noocyo fara badan isugu jira sida runtii. Marka waanu uga mahad celinaynaa hay-adda Araha iyo Relief. Marka waxa weeye alaabtaas haddii Ilaahay idan ka dhigo, dee kulley annana waanu sii qaabinaynaa oo deegaamo fara badan bay leedahay magaaladan iyo dhowr iyo 30 tuula ah.
Qalabkan caafimaadka ee faraha badan ee konteynerka dhan ah ay soo dhiibeen hay-adaha caalamiga ah ee Life iyo Araha oo medical supply-ga ah, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Qalabkiina wuuna soo gaadhay, waana guddoonnay. Tiimkan noo yimi ee hay-adaha ka socdana waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmada Xudun. Degmadu waa degmo weyn oo qadiimiya, deegaan ballaaran baa hoos taga sida odayaashu sheegeen. Goobo badan oo caafimaadka ka shaqeeya oo private iyo public ah, waloba aanay lahayn degmadu wax district hospital. Insha Allah kaana waxaan rajeynaynaa Xukuumadda iyo hay'adaha deeqbixiyayaasha iyo bulshada iyada Xudunba inaanu dhisanno sida ugu dhaqsaha badan. Qalabkanna waanu ka faa'iidaysan doonaa, waana mas-uuliyaddiisina waanu qaadi doonaa insha Allah, anigoo ah maamulii wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Xudun.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan joognaa waa degmadii Xudun. Waxaan halkan u joognaa inaynu bixinno containerkii labaad ee qalab caafimaad ee dalkeena Somaliland soo gaadha. Kii hore iyadaynu ka soo qaybinay Taleex, gobolka Sool. Ka labaadna waxaa nasiib u helay inaynu siino degmadan Xudun oo ka tirsan isla gobolka Sool. Kulley waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Xudun iyo DMO-ga degmada Xudun oo labadaba hareerahayga fadhiyo, oon ku wareejiyey mas-uuliyadda inay qaybiyaan containerka caafimaadka oo u qaybiyaan xarumaha caafimaadka ee ka jira degmadan, maadaama iyagu dadkii deegaanka ay yihiin oy garanayaan xarumuhu say u kala baahiya badan yihiin. Waxaan mas-uuliyadda iyaga u saarnay midba miday ka baahi badan tahay iyo midba midda loo hayo dadka isticmaali kara qalabkan caafimaadka ee supplygan iyo equipmentka ku shaqayn kara inay iyagu u qaybiyaan. Mas-uuliyaddaana si buuxda u qaateen. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay Araaha ahaan iyo tiimkii anigii la socday ay noo soo dhaweeyey.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, warbaahinta qaranka, degmada Xudun ee gobolka Sool.